Waddadaa la sheegaya maanaan arag annagu.
Wax laga qabtay iyo wax laga hirgeliyey iyo dhismo ka soo socda iyo midaanu rajaynaynaa midna inaanu jirin.
Gaadhi yaroo iag taagan baan iminka waday, waabuu igaga soo jabay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbaddiisii sannadlahayd ku hor akhriyey golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu khudbaddaasi kaga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen inay socoto waddadii Oodweyne Hargeysa Burco isku xidhaysay, islamarkaasina la dhigayo carrakaabadii. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, oo aan saaka mikrofoonka la dhex qaaday ayaa ka hadlay siday u arkayeen khudbadda madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hor jeediyey golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore madaxweynuhu wuxuu sheegay inay waddada Oodweyne ay tahay dhammaad, amaba de gacantaba lagu hayay dhammaad tahay. Waxaa nasiib darro ah inaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo wasiirradiisu aanays ogayn waddadii Oodweynena wax laga qabtay iyo wax laga hirgeliyey iyo dhismo ka soo socda iyo midaanu rajaynaynaa midna inaanu jirin. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay inay sixir bararkii uu maanta yahay halka ugu hoosaysa. Waxa shacabka Somaliland ka dharagsan yahay, ay og yihiin maceeshadda qowto daruurigu maanta halka ay marayso intii ay haysteen xukuumaddan xisbiga Kulmiye talada haystay.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee yidhi waddadii way socotaa Oodweyne, madaxweyne, run iyo beentu waa kala jaad, mana socoto, barteedii bay taagantay. Cidda kule way socotaana, madaxweyne, been bay sheegayaan. Sidii aad kaga tagtay ayay u xidhantay. Gaadhi yaroo iag taagan baan iminka waday, waabuu igaga soo jabay. Iyaguna waxay ku leeyihiin way socotaa, mana socoto, waxna lagama qaban. Mudane madaxweyne, waddadaa wixii aad ka qaban karto intaanaad xilka ka tegin ka qabo.
Waddada Oodweyne anugu ma odhan karo madaxweynuhu been buu sheegayaa, laakiin dadka mas-uuliyiinta ee khudbadaha iyo warbixinaha iyo waxqabadka dalka kuu soo diyaariya inaad iska hubsataa qurux badan. Oodweyne wax ka socdaa ma jiro. Xafladdii Oodweyne dib loo dhigay halkaa 30-ka iskarogay caratuulka oo weliba dhib nagu haya. Markaan Oodweyne ka tagnay aanu Burco qabanno, waxaan dhibaatahayn aan nagu hayn ayaa siduu yaalla. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, nimankaasi wax sharaf dhaca bay kuu soo diyaariyeen, halkaa iska hubso.
Waddada caratuulkeeda wuxuu bilaabmay bishii 10aad 2020kii ayuu bilaabmay. Waxaanu dhammaaday bishii 11aad, bishaasuu socday, ololuhuna intaasuu ahaa. Bishii intii wixii ka dambeysay, hadday noqoto sanadkan 22-ka iyo hadday noqoto bishan iminka aynu ku jirna May, midnaba caratuul la bilaabay ee socdaa ma jiro. Madaxweyne, waxaanu u sheegaynaana wasiirada iyo dadka ka soo jeeda Oodweyne ee xilalka ka haya dowladda Somaliland inaanay waxbaba aanay ka warhayn xaaladda uu ku sugan yahay Oodweyne.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waddadii Oodweyne ee aad tidhi way socotaa ma socoto. Dadka kule way socotaana been bay kuu sheegayaan, dadkana waa loo kala warramaa.
Maalintaa hore waxaa la yidhi waddadaas way samaysmaysaa, bajedkeedii gacantaa lagu hayaa, daamurkeedu u hayaallaa, lacagliba intaasabaa u taalla baanka. Yididiilo wacan baadna gashay markii dambe, laakiin yididiiladu waxay isu beddeshay ilaa adigu 30 iska rogo oo waaweyn oo ciid ku rogay waddadii aanu maraynay, oo xitaa ciiddii aan la kala bixine inta mid walba halkii la dhigay la tuuray lagaga tegey. Waxaa dhib weyn ka soo gaadhay gaadiidkii magaalada ka baxaya waddada rafkaa iskala silcayeyba.
Waxa uu madaxweynuhu sheegay in waddadii isku xidhi jirtay gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex inay gabagabo ku dhowday. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay malaa waddada Oodweyne iyo waddada Ceerigaabaa isku qaladee. Waddadii Oodweyne waxaanu ugu dambaysay maalintii aad soo dirtay wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo mas-uuliyiintii la socday, maalintii ay dhagax dhigeen Burco dusheeda ayaanu ugu dambaysay.
Waa Maxamed Axmed Cawid, Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, Dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.